Badbaadada aniba kooy isku.
Aya dheegti le horo yaragdi.
Maan argayt meel argaytno.
Aradi on time. Town, town, town.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo saaka subaxnimadii hore ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, gaar ahaan meel ay maalinnimadii shalay ahayd muuqaalo isaga soo duubeen afhayeenka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirkii hore ee amniga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah. Dagaalka oo markaasi saacado badan qaatay kadib, waxaa lasoo warinayaa in maxaabiisna gacanta lagu dhigay. Labada dhinac ayaana kala sheeganaya guulo waaweyn, iyadoo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeeda ay soo bandhigeen xerooyinkii ay deganaayeen ciidanka daacadda waa garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay sheegeen inay si buuxda ugala wareegeen. Halkay ku dambeeyaan ciidanka Laftagareen ee xerooyinkoodii in la qabsaday la sheegay? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawow. Inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa xiisad culus oo ka taagan magaalada Muqdisho, mucaaradka oo hanjabaad culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale in marnaba aysan aqbali doonin inay sii socdaan doorashooyinka qof iyo codka lagu sheegay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku boobo madaxtinimada dalka. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu halkan mar kasta kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa sheegaya in saaka aroornimadii hore dagaal culus uu ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Iidow, halkaas oo ay fariisimo iyo saldhigyo ku lahaayeen ciidamada garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen daacadda u ah. Dagaalka oo qaatay saacado badan, islamarkaana dhinacyada ay isku adeegsadeen awood kasta oo ay heli kareen, ayaa haddana waxaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkan dagaalkii uu si kooban u istaagay, walow la maqlayo weli daryanka rasaasta oo si goosgoos ah uga dhacaysa agagii saaka lagu dagaalamay. Muuqaalada qaar oo markaasi hordhaca aad ku aragteen iyo sawiradaba waxay muujinayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay gudaha u galeen saldhigyadii ay lahaayeen ciidanka garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana ay sheegeen ciidanka dowladda inay soo afjareen maleeshiyaadkii daacadda u ahaa hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muuqaalo ay soo bandhigeen ciidanka dowladda oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqanayay inay la wareegeen saldhigyo iyo sidoo kale difaacyo ay lahaayeen ciidanka garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna sheegeen inay weli ku daba jiraan maleeshiyaadkii Laftagareen ilaa ay kasoo afjaraanna aysan ka hari doonin. Waxay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe in ay goordhow faahfaahin rasmi ah ka bixin doonaan wixii saaka ka dhacay duleedka Baydhabo. Dhinaca Laftagareen, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in ciidamadiisa dib u gurasho ay sameeyeen, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan khasaaraha ay gaarsiiyeen ciidanka dowladda ee saaka duulaanka kusoo qaaday saldhigyadoodii. Shalay ayay ahayd gelinkii dambe markii afhayeenka Laftagareen, wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed garabka Laftagareen iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo mas-uuliyiin kale ay markaasi tageen duleedka magaalada Baydhabo, iyaga oo sheegay inay gudaha u gali doonaan magaalada Baydhabo. Cabsi xooggan oo soo wajahday maamulka Aadan Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxa ay keentay in saaka weerar gaadma ah ay ku qaadeen fariisimihii ciidamada Laftagareen daacadda wah ay ku lahaayeen duleedka Baydhabo. Ugu dambeynna ay markaasi sheegeen inay kala wareegeen. Xaaladda duleedka magaalada Baydhabo ayaa u muuqatay inay kacsan tahay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dalbanaya gurmad kale si dagaalka ay u sii wadaan, halka ciidanka Laftagareenna ay markaasi sheegayaan, sida barahooda bulshada ay ku baahiyeen saraakiisha Laftagareen iyo afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ee garabka Laftagareen, inaysan jirin wax gaadiid ah oo laga qabsaday, sidoo kalena aysan maxaabiis markaasi ka qabanin ciidanka dowladda oo dhammaan ciidankoodii dib u gurasho dagaal ay sameeyeen. Laakiin dhinaca dowladda ayaa soo bandhigtay hal askari oo ay sheegeen in ay ka qabteen ciidanka Laftagareen, kuwo kalena markaasi ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan goordhow. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan ay ka socdeen duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale gudaha magaalada, kuwaasoo ay wadeen ciidanka dowladda federaalk ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ciidamada daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidanka Laftagareen ayaa horey ugu hanjabay in magaalada Baydhabo ay xoreyn doonaan kana saari doonaan ciidamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi geeyey oo ay sheegeen inay yihiin maleeshiyaad la doonayo in lagu afduubto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka deegaanka markaasi oo ku sugan aagagii saaka dagaalka uu ka dhacay oo aynu la xiriirna waxay sheegeen in ay maqlayaan weli daryanka rasaasta, islamarkaana ay jiraan iska horimaadyo u dhexeeya oo weli soconaya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Lafta Gareena. Maaha markii ugu horreysay oo duleedka magaalada Baydhabo ay isku fara saaraan ciidamada daacadda u ah garabka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Ciidanka Lafta Gareen ayaa ah kuwa inta badan taageero ka helaya bulshada deegaanka, maadaama ay u arkaan inay yihiin ciidanka deegaanka ee xaqa u leh inay halkaasi ku sugnaadaan. Saldhigyada iyo sidoo kale difaacyada ay ciidamada dowladda Soomaaliya sheegeen inay kala wareegeen kuwa Lafta Gareen ayaan ilaa hadda markaasi la hubin in ay yihiin difaacyadii rasmiga ahaa ee ay ciidamada Lafta Gareen ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Guud ahaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dagaalada duleedka Baydhabo wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala joogina nagu soo biir. Markana dhinacaas iyo Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inuu markaasi doonayo sii adkeynta xukunka iyo inuu markaasi sii joogo Villa Soomaaliya ayaa xalay waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin mucaarad hubeysan, isla markaana uu sheegay in gebi ahaanba loo baahan yahay dadka hubeysan ee aan ahayn dowladda in hubka ay dhigaan, islamarkaana hubka dhigis lagu samayn doono. Tallaabadan waxaa si weyn uga dhiidhiyey durbadiiba mucaaradka oo sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in ay hubka dhigaan ilaa laga helayo nidaam la isku raacsan yahay iyo damaanad qaad saxa oo dhinaca ammaanka. Mucaaradka waxay sheegeen inaysan aamini karin dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud oo horey markaasi qaybo ka mid ah mucaaradka weerar ugu qaaday isaga oo doonayay in uu markaasi qaarijiyo, laakiin ay u suurageli weysay. Waxaana ay sheegeen inaysan marnaba ku kalsoonaan karin shakhsi horey weeraro kala duwan ugu qaaday, islamarkaana ilaa hadda ku hanjabaya inuu weerari doono mucaaradka. Xaaladda ayaa u muuqataa inay markaasi sii cakirmayso, maadaama mucaaradka ay diidan yihiin inay hubka wareejiyaan, halka dowladduna ay dadaal kasta ku bixinayso sidii ay hubka dhigis ugu samayn lahayd guud ahaan mucaaradka. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa ciidan ee Muqdisho ayaa u muuqda in mar kale ay soo laba kacleynayaan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo yeerayaan hadallo ka caraysiinaya mucaaradka, islamarkaana kicin karaa in mar kale mucaaradka ay abaabul iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ay Muqdisho ka sameeyaan. Sida xogaha aynu ku helayno, duleedka magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo mucaaradka dhankooda daacad u ah, iyada oo markaasi ay u muuqdaan in mucaaradka ay doonayaan in awood ciidan ay soo bandhigaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba ka biyo diido heshiisyada iyo sidoo kale dhexdhexaadinta ay wadaan beesha caalamka ee la doonayo in dhinacyadan la isugu soo dhoweeyo. Guud ahaan wixii kasoo kordha wararkii warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad horey nula joogto waad ku mahadsan tahay. Wararkii dagaalada Koonfur Galbeed ka soconaya, gaar ahaan duleedka Baydhabo, saacad kasta iyo daqiiqad kasta wixii soo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya, kusoo biir channelkan, calaamada subscribe-kana noo taabo. Mar kasta waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horreeya ee hela xogaha iyo dhacdooyinka marka ay dhacayaan.